War asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaano. Yaa saaxiibayaal, ciyaarihii soo dhamaada waan qac ka siinaynaa runtiio. Waree Arsenal oo gacalka iska bobin waan imaanayaa runtii. Yaa dadku Arsenal waan dareemayaa inay iyagu habeenkan ku leeyihiin, habeenkan oo kale ma laga maqnaan karayo Arsenal. Cumamadaas caawa lama haysan karin. Yaa wixii meesha ka dhacay waa la yaabay. Waryaa ilmuhu Arsenal waa khatare, ilmo aw macto waa ka deeriyey. Akhbaaraadka kukalana soo qaadado asxaabtay, subscribe-ka noo saara channelka, kuwa ku cusub channelka subscribe-ka noo saarano, asxaabta hore ugu jirta share-ta noogu darano si asxaabta kale barnaamijku gaarood u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Runtii waxa weeyaan soo gudba barnaamijka waxaa qaadanaya shirkadda Gotokan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waa idin cumadaya asxaabtay. Runtii ciyaarihii soo dhamaaday baan qac ka siinaya. Runtii Arsenal waan ogahay habeenkan waa la daalaa mooyaane cidis waxba lagama qaban karo. Nimankii Chelsea ahaa tii ku dhacday anigu caawaan ka yaabay. Anigoo runtii ciyaar tabinaya waxaan iri caawa Arsenal ilmahan u ciyaaray waxaan u malaynayaa inay jiraan Chelsea ya ciyaara mataqaanaa Robi ya Robi aa lagu garaacay Chelsea. Ka waraabi Chelsea shaqa may rabtaa, horyaal rabay ku leedahay hebelo Robi iyo waxaa lagu garaacay Martinelli iyo Tierney, wax kale waa isaga yaa ayaa lagu garaacay caawo. Adiga weerarka Arsenal hal gaseetaa lagu daray bis, Robi iyo waxaa la daba raaciyey Martinelli baa la raaciyey. Markaa waxay igu soo dhacday sheekadii ahayd ilma uu macto waa ka deeriyey. Yani waxaa igu soo dhacday ilmahan Arsenal inay dardari karaan kuwan Chelsea ayaan dareemayay, wayna dhacday mida taa. Weliba ciyaartooga Arsenal mogtahay weliba madax daash iyo shaqamara waxaas waa daaleen, dad daalay weeyaan. Martinelli iyo caaw waxay meeshaas ka dhigan waa la yaabay. Chelsea inta la qabtay ba saddex gool la geeyey. Ya 3 gool iyo gool baa looga badiyay Chelsea o horyaalaan rabaa inay kuleeyihin. Ka war shaqa iyo shaqol horyaal ay kuleeyihin malahane, yaa kaalmooda u dagaalaan. Runtii ciyaar bay ahayd, habeen waxay ahayd Arsenal anigu madaxaan u ruxay, cimaamadeeduna waa hayse waaye, waa iska tuur. Runtii caawa waa wadi ka yaabay runtii. Chelsea meelahay maqaar ciyaaraysaa, Bruno muxuu tarayaa? Bruno wax taraya Arsenal ayaa wax ku keeni lahayd. Yaa caawi Arsenal waa raaxaysatay runtii o maqaar ba halkaas ka dhacay. Arsenal ba goolka hor ciyaartu dhalisay. Suu aha mataqaanaa ninkii Tierney ahaa ayaa canugii xoog weyn James waraysi ka qaaday layidhi Tierney wax kale waa Tierney shub waa ninkaas canugaas dhalinta yare Tierney Arsenal u ciyaara waa wax kale, waa dahabi. Penalty baa timaadayo Lax baa ku wax kaleeyay oo goolka hor ciyaartu dhaliyay. Aw maxaa la yirahdaa Mendy waddankiisa Afrika baa dib loogu celiy, waxaa la yidhi beerahaga falo. Marka inta laga dhiliyo halkaa u booday haleebar baa laga dhigay ciyaarta intaa kumaan u arkayn. Mar baan canaan dheer canaantay Xhaka, waxaan idhi war maxaa kugu dhacay Xhakow? War may darbooyinkaagii bumta ahaa? Mar buu broniga saaruhu gami jiray Xhaka bum buu ahaa. Waxaan idhi Xhakow maxaad ka dhex qabataa Arsenal? Halkaas darbe Arsenal kuwa ay kugu haysaa haddana darbadu gami karin maxaa tahay? Markaas tuburizon dhigtay ku shubay wallahi yaa shakalaka bum bum gool fantastic buu ahaayo Mendy u dabamariyay laba gool. Ciyaartu sida ku noqotay qayb horeba Arsenal labay ku hogaamisay, waa lasoo laabtay. Bukayo Saka wax kale waa aarcaawo Bukayo kab uu geystayaan ka yaabayo. Waryaa cunugu wax kale wayaan, gool laga dhaliyo goolhayaha dhaneed Mandi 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 nagu Mandi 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 mandiyeynaysaan. Waa ka caawa asoo taagan alira dad dheer tahay alira oo siinka adduunka tahay, siinka dheer aad tahay, bal waa qabo gool kale yiri waa loo qaaday. Saddex gool baa in la geeyo, Abraham baa hal gool dhaliyey, la 3-1 bay noqotay. Penalty baa yimaaday, Master Georgina gamay dhedhelu haya kor loo qaadqaadaya camal iyo web alagasi waa laga qaad bunoniga. Maad sida Maxamed Saalax oo kale isaga tuurid, Maxamed Saalax laamigaas uu kasoo ordaa ba ama Calirawi kasoo ordaya ba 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 bas uu leeyahay, markaasuu shuud gamaya. Saasaa la rabaa ama waa la fardiyo, waa shuud halgama canugan Talyaaniga fajiistaha inuu sagaashan iska ciyaar ciyaar u rabaa kor loo qaaday. Maxaa waa 3 gool iyo gool baa lagu garaacay caawa nimankii Chelsea ahaa. Arsenal madaxa u degan bis, cawada madaxoodu waa degan yahay. Arsenal dadkoodu hala yaabina, 2 bil iyo biyuun badin waayeen, 2 bil kadib ay badiya caawmo, 2 bil wararka ay soo weerarsanaayeen. Cawada baronigaas shaafi wuxuu ku leeyahay bis cawada madaxeer waa degan yahay. Halkan habeen ayagu ka badan, maalin kasta laga badaa dil rabo joogta laga geliya maalinta halkan habeen cimaamad bay tahay, waa madaxooda u degaa. 90-ka waxaa la garaacaya dhan caadi waa dadkaa maka baxayni Arsenal leedahay maka baxayn. Halkan habeen bis ayaga shaafina dadkan waa Arsenal runtii. Marka Arsenal caawa cimamadiina ma haysan kariye, bis kulatar leh la soo bixina. Anu caawa waa ishaafiseen, maqaarkaad ciyaarteen, Chelseadaad u garaacdeen, ilmaha Chelsea ku waasheen. Martinelli waa i waalay, Tierney waa igu daray, Bellerin waa isii waalay, Saka igu sii yaabsaday. Runtii waxaad caawa samayseen anuu madaxaan u ruxay. Cimamadna caawa anigu ma haysto, cimamada iska soo tuuray jil Arsenalow. Yaa 2 bil kadib guusha wariba league waa gaarteene, anu cimaamadeedu ma haysan karee runtii. Yaa bariiska kolatar la soo baxsanina dikhyeer waa saacadan xisaab xir ha gelina, wax la tiri kara meesha ma yaalan walaalayaal Arsenalow.
An cumad waa idinku tuuray inaad Chelsea garaacdeen, cumadeeda waa idinku tuuray, laakiin waa idin baryaa, please, calculator saacadda hal soo bixina. Maxaa yeelay kaalinta koowaad dhibcaha idinkaga hayo iyo idinka meeshaad joogtaan isku dhib wax la tiri kara ma aha. Please, waa idin baryaa, marka saacadda haydhiina dhibcaan tirina, aniga hay waalina. Laakiin waa ogahay Arsenal la yidhahda dadkaan halabeyna badinayn, calculator ay soo qaadan ee wax mana laga horeeyabe ee Liverpool meel ma laga jirtaba aad leedihiin. Please, waa ku barya, cumada waa kugu tuuray cawra Arsenal, laakiin calculator la soo bixin saacadan. Waxaas wax ma laga qaban karee, horyaal dhirka halaas dhibca lagaga hayo ma la tiri karee. Waa ku barya, la soo bixin calculator. Chelsea saan horyaal ku rabtaa runtii. Caawa wixii meesha ka dhacay waa la yaabay. Cimadii Arsenal waa la haysan waayey runtii oo habeen bayad Arsenal ay gaartay guusheeda ugu horreysay Premier League tan November 1. Ya marka United ka badinayn kadib guul ma gaarin. Tan November kadib caawa guushii ugu horreysay Arsenal gaarin. Weliba waxay ahayd ciyaartii ugu horreysay Arsenal tan November 1 Arsenal hoggaan ay qabato. Habeenka saan kale United hoggaan ugu qabato way garaaceen. Chelsea hoggaan laga qabto waa la garaacay. War November 1-dii la hadda waa hogaanka ugu ciyaar ay hoggaan qabtaan ciyaartii caawa ka jirta uu leeyahay, yacni ay kooxda la ciyaarayaan gool kaga hormaraan. Midda kale, Chelsea ayaantan bulkeeti noqotay, galab galab ay noqotay Chelsea. Saana horyaal lagu leeyahay macnaha. Ya Chelsea saan ay adduunyada ku dhaqda rabtaa. 11-kii ciyaar ugu horrey Premier League markay ciyaareen, kaalinta kuwaad ay ku jireen, hal guuldar bisaan ku dhacday. Laakiin hadda afartii ciyaar lasoo dhaafay saddex guuldara ku dhacday, kaalinta lixaad baana loo tuuray. Mashaqaystayaal. Midda kale, caawa anugu Arsenal waa iga yaabisay, maxaa yeelay goolaas dadku dhaliyay waa wada fantastic. Magacyo afka kumac. Marka hore waxaa dhaliya Laka, kadib waxaa dhaliya Xhaka, kadib waxaa dhaliya Saka. Wow, the Gunners! Anigu caawa cumadiinu ma haysan karo, madaxiina waa degan yahay. Caawa waa dareemayaa halkan habeen idinka badan. Ciddan 220 labada lagu bixin waxaa lagu leeyahay sanadka hore xilligan ayay kuxuyin lagu leeyahay 222 milyan suuqa lagu bixiyay Chelsea, maradu kaa dhacday. Midda kale, Arsenal ayaantan waa tii ay badi weysay. Villa ay la ciyaareen, Leeds, Wolves, Tottenham, Burnley, Southampton, Everton, waxay ku badis waa la waayey. Laakiin Chelsea ay ku madax degsatay. Anigu waxaan isdhahay mar Arsenal maanta arbay ku madax degsan doona kuwa kan, maxaa yeelay Arsenal waa la yaqaana habeenay Arsenal leedahay, habeenka Arsenal leedahay. War zoom iska dhaafe, zoomayaal dadkiisa xataa wax ma ka qaban karaa ninkan meelaad soo zoomeynaysaan. Midda kale, laba gool in Arsenal qaybta koowaad dhalisay xataa xilli ciyaareedkan markii ugu horeysay weeyaan, markii ugu horeysay, weliba markii ugu horeysay Arsenal laba gool ay qaybta hore dhalisay ciyaar Premier League tan iyo 5 bil. Ciidan waa iska haaday ayaantan, waa iska dhibdhibay ku dhex jireen. 5 bil kadib waa habeenka ugu horreeyay Arsenal qaybta koowaad ay laba gool dhalinaysa lagu leeyahay. Midda kale, Arsenal xilli ciyaareedka waa weynaatay, micnuhu khatar bay noqdeen. Kooxaha weyn waxay bilaabeen inay garaacaan. Beri hore saas laguma aqooni jirin. Waxaa lagu leeyahay sanadka kulaatay inta lagu jiro Arsenal lixda sare u weyn kooxaha Premier League saddex ka mid a ay gurigooda ku ay mataqaanaa garaaceen. Waxay garaaceen Man United, Chelsea iyo Chelsea, Man United, Liverpool bay garaaceen sanada 2020-ka. Marka waxa leeyahay Arsenal ayaa badisay saddex ciyaar Premier League ay gurigooda kula ciyaartay kooxaha kamid ah lixda sare horyaalka Ingiriiska, yacni lixda waaweynka kamid ah 2020-ka saddexdaas kooxood way garaaceen, mid kasta gool ay ku fariyeen. Arsenal waa kacsanayd yaa 2-0 ku badi kaga baday United, Liverpool 2-1 ay kaga badiyeen, kuwana caawa Chelsea saddex bay geeni. Midda kale, Leno waxau hadda rigooradu badbaadiyay hay ka dhigan tahay inuu hay badbaadiyay rigooro ka badan intuu badbaadiyay Petr Cech markuu Arsenal joogay. Leno laba gool ayuu badbaadiyo, halkaa hal u badbaadiyay. Midda kale, xataa maanu hayn guushii ugu horreysay Arsenal ay gaartay Premier League tan iyo November, xataa waxay ahayd guushii ugu horreysay Arsenal ay gurigooda ku gaartay Premier League tan iyo October 4-teedii. Midda kale, laba gool haye ayaa xilli ciyaare, laba gool haye ayaa Premier League rigooro kaga badbaadiyay ninkan Jorginho ah, waa Alisson 2020, Bernd Leno December 2020 isna midaas sameeyo. Runtii canuga Talyaaniga waa maradaa ka dhacaysa. Midda kale, Chelsea, Jorginho waxa uu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Chelsea oo laba rigoore cayaar ka laba rigoore Premier League khasaariya xilli ciyaareed gudihii tan iyo Frank Lampard 2003-4-tii labadba ugu dambeeyay. Ninkan waxaa lagu leeyahay waa ciyaartoy ugu horeeyay Chelsea laba penalty khasaariya xilli ciyaareed gudihii lagu leeyahayo waqti dheer kadib. Midda kale, Giroud caawa keedka loogu dhumay, isagoo adigoo og in ninka kan lixdii gool ugu dambeeyay Chelsea banaanka kusoo dhalinaysa inuu isagu dhalinay, haddana saas oo ay tahay caawa Chelsea oo goolo badan lagu leeyahay keedka loogu dhumay. Midka cunugii kale ee Werner ahaana tababar waa ka quustay. Wuxuu yiri cunugan Jarmalku waa ahaaday, kan cumad malaha buu yiri, kan waa ahaaday, kan waa istrinowday la sheegaya waa yiri. Macnaha hadduu ogaaday 4-5 daqiiq markay ciyaar saa u dhamaatay, qaybta labaad maba soo gelinba, horuu ka bixiyey. Werner lagu leeyahay 10-kii ciyaar ugu dambeeyay Chelsea ciyaari wax gool uma dhalin. 10 abaartiis, 10 ciyaar, 10 ciyaar oo abaar buu maraya. War afka maad iga gashay reer Chelsea ow, canugan cumad ma lahan, waa istrinoobay. 10 ciyaarood ninka kan 10 kulan gool uma dhalin, 20 shot ayuu tuuray, sideed fursad ayuu abuuray, haddana wax gool kuma dhalin. Ninkan abaar ba haysato runtii, 10 ciyaarood gool la-aana. Midda kale, Arsenal waa kooxdii ugu horeysay laba gool qaybkood ka dhalisay Edouard Mendy tan iyo 2009-kii. Caawana saddex gool ayaa la geeyey guud ahaan ciyaartan. Arsenal wax kale ay ahayd. Tierney iyo Bellerin habeen bay ahayd. Tierney rigooradii koowaad buu keenay, Bellerin fursadaha ugu badan qaybta koowaad buu abuuray. Xhaka wuxuu ahaa ciyaartoy ugu horreeyay Arsenal ee free kick toosa ka dhaliyay ciyaar Premier League muddo sanad kadib tan iyo Aubameyang 2009-ka sidaa sameeyey. Midda kale, Xhaka wuxuu noqday ciyaartoy kale Arsenal ah Oo free kick dhalinaya. Ragga ugu free kick badan Arsenal Premier League waxa weeyaan Thierry Henry oo 12 free kick dhaliyay, Sanchez oo 5 free kick dhaliyay, Van Gaal Van Persie oo 5 free kick dhaliyay. Isagana waraga uu free kick badan ayuu kamid yahay. Midda kale, Xhaka wuxuu noqday ciyaartoy ugu horreeyay Arsenal oo free kick toos ka dhaliyay Chelsea tan iyo Premier League kaga dhaliyay tan iyo Thierry Henry 2004-tii. Midda kale, Arsenal waa la ogaa marka ciyaartu qaybkood dhamaanaysa, waxaa la yidhi 48-dii ciyaar lasoo dhaafay oo Arsenal qaybkood laba gool ay leedahay, 46 kamid way badisay, labana bareeje la gashay ayay gashay. Marka waxaa uu leeyahay qaybtood baaba loo sheegay rajis, waxaa yidhi ka seexda ciyaartan baa lirkabiyada isku dhabsada. Arsenal oo qaybtood laba dhalisay hashac ma laha in laga badiyo. Maxaa la Arsenal 48 ciyaar lasoo dhaafay marka ay qaybtood laba gool ku hogaamiyaan, 46 kamid ciyaaraha way badiyaan. Caawa ku dar 47 kamid ay ciyaaraha kaa badiyeen Arsenal. Marka Arsenal oo cambio kuwaad laba dhalisay waana laga badin karin. Marka caawa Arsenal cimamadooda lama haysan karo runtii. Waxa weeyaan habeen qurux badan baad ku jirtaan, shuushkii waa iska qaadeenoo shuushow bax shurugaa ku raac shanta waqti. The Gunners back, waa soo laabatay Arsenal. Haddii wixii ka dambeeya waa kaas cidda ha laga qabto, waa kaa cidda ha loo dhawaado, waa kaayo oo wax iyagu caawa leeyihin runtiio waxay leeyihin waa soo jeesana bis. Iyagu halkaan habeenaa ka badan, ha wareersanaada maalmaha dhan, hashaan habeen baa ka badan. Ya Chelsea maradaa ka dhacdayo saan horyaal ku qaadi rabtaa kowdhe, saan shaqa ma ahne, isoo adkeeya cidahay. Arsenal cimamadaadu ma haysan karo, balse please calculator ha soo baxsanin. Waxaan wax ma looga qaban karo calculator horyaalkan dhibcaha lagaa sareeyo, calculator ma wax ma looga qaban karee. Please, waa cimamadan tahay, calculator la iska dhaaf, nabadgelyo.